Jar weeli ee waaye sida aad u jeed.
Gabdhihii quruxda badnaa, quruxa jarooso, waxa la jarooyo keeg waaye. 6G Barber, baarbiyeriga casriga ah ee magaalada Muqdisho. Muqdisho way horumartay. Beerta Banaadir dhabarkiisa ayuu ku yahay. Haye, inoo bilaaba keega, inoo jare. Malava malava ho Allah. Waxaa xariga laga jaray timajaraha ugu shidan magaalada Muqdisho, 6G Barber. Saa u jeediin, dadka naga gadaaleeya waa legendiskii magaalada Muqdisho. Asxaabta meesha taagan, madaxweynihii TikToka Queen Ritash, walaashay Fatima, asxaabtii ugu shidnaa ee social media ayaa caawa maqaayadooda ay ka shidan tahay. Wuxuuna ku timajarahooda waaye, gabdhaha maaha, wiilasha le waaye. Massage waaye meeshaan, massage waaye. Qofkii muruq galo waa lagaa bixinaa. Ninkii ninaa masaajeenayo, gabar gabaraa masaajeenayso. Ha, marka
Meeshaan la dhahaa, ma fahanteen?
Gabdhaha gabaraa masaajeenayso.
Haa, anaa masaajeenaayo.
Wiil wiila masaajeenayo. Bilaal, soo dhow. Bilaal, soo dhow.
Maanta waxaa halkan ku daafurnay baalbiyeeriga caalamiga ee 6G oo ku soo biiray magaalada Muqdisho. Wuxuu ku yaalaa isgoyska Banaadir, degmada Hodan. Wuxuu ku dhegan yahay maqaayadda Janno Restaurant, dhabarka dambe ee beerta Banaadir. Waxaan leenahay soo dhowaada, jarmo qurux badan, masaaj wanaagsan oo caafimaad leh iyo wejigiinoo niila qurxiyo, korkiinoo niila hagaajiyo, inta waa niila samayn doonaa. Luga dhaqisna waa leedaha, soo maaha? Cijiyaha waa lagaa jaraa, lugaha lagaa dhaqaa, cuntooyin waxaasoo dhan. Waxaa cuntadana jannay kuu taallaa. Sidoo kale intii aad waitingka aad ku jirtana buugaagaa taalla oo aad akhrisato. Soo dhowow, annagu waa ku qanacnay, kaala adigana nala qanac, insha Allah.
Waxaan ku soo dhaweynayaa lajanada walaasheeda, wariye weyn Faatima. Soo dhowow.
Tan waxaan dhihi karaa qayb waxay ka tahay horumarka caasimadda. Run ahaantii, marba marka ka dambeysa magaaladu way sii horumaraysaa, way sii kabanaysaa. Taasna waxaan isdhihi karaa waxaa ka dhigay dadkeedii. Qof walbaba waxaa waaye waxaan u sheegayaa dalkiisu inuu wax ku yahay, kana annagaa horumarsan karno. Tanna waa mid markaasi loo sameeyey dhallinyarada iyo qof walbo bulsho Soomaaliyada ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona halkii maqaaxidii wax lagu cunayay ee cuntadii quruxda badneed ee taalana ay geeska kaga dhegan tahay. Hadda haddii aad soo daashana, jimicsi haddaad u baahan tahay, haddii hadda timajaris haddii la dhaho madaxaagu jecjec dareemayo, meesha keliya aad ku raaxaysan leed waa halkan. Dad baa isugu tagay oo maskaxdooda shiilay oo dhallinyaro oo ka shaqeeya arrintan in dadka loo soo gudbiyo, loo soo bandhigo, ayagana ay u noqoto meel fiican. Marka horumarka dalku wuu sii waarayaa. Waxaan leeyahay hadda faa'iideedin tahay, meeshana idiin furan, welcome, soo dhawaada.
Daawadayaal, saa u jeedaan, waxaa halkan keega ku jaraya gabdhihii ugu saameynta badnaa baraha bulshada. Waxaa dhinacaas joogta xidigtii magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa garabkeeda joogta Sumayo, waxaa dhinaceeda joogta Queen Ritash. Ababababa, qalanjada TikTok ee social media ugu kala kacsan, qof ka qurxoon ma ku arkin social mediaha. Qoftan Happy Fatima. Waxaa la jarayaa keegii cajiibka ahaa ee 6G Barber, baarbiyeriga casriga ah ee magaalada Muqdisho. Muqdisho way horumartay. Beerta Banaadir dhabarkiisa ayuu ku yahay. Haye, inoo bilaaba keega, inoo jare. Malava malava oh malava you, happy birthday to you. Happy birthday maaha, keegii la jaroy waaye. Gabdhihii quruxda badnaa, quruxa jarooso, waxa la jarooyo keeg waaye. Oo maasha Allah, waxaan kusoo dhaweehaynaa Happy aan kusoo dhaweehaynaa.
Waa idin salaama dhammaantiin. Waa ku dhowahay furitaanka xafladdan inaan kasoo qayb galo, waana ku faraxsanahay baalbeerigan in la furay. Aad waa mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada 6G Barber. Balbieri.
Barbar. Barbar.
Timajaraha Six Barber Shop waxaa lagu bilaabayaa Cabdalla Roy oo ah dhiirigeliyaha dhallinyarada magaalada Muqdisho ee TikToka. Tintaa loo kala kicina caawa, meesha waa shidanta, waa arkaysaan. Sidoo kaleente igaarka magaalada Muqdisho ugu shidan, ugu timaha shidan, asagana waa kan TikToka kala kacsaday. Atooraha caanka ah ee TikToka asagana waa arkaysaa, diyaargarowgii ugu dambeeya ku jira. Haye, ka waran caawa?
Dareenkaaga horta waa sidee?
Dareenkayga?
Maadaama anagoo tin loogu jaraa ku dareenkaaga waa sidee?
Aaduu u kacsan yahay.
Maadaama aad joogtid 6G, xaaladaada waa sidee?
Waa caadi.
Waraysiga kaa qaada see dareentay?
Waa shidan yahay.
Asxaabta, kusoo dhawaada 6G.
Timaha lagu jaraa.
Timaha lagu jaraa.
Kala kicis waali.
Waa lagu masaajeynaa. Gabar haddaa taxtaa waa lagu masaajeynaa. Xabadda waa joogto.
Waagar.
Insha Allah.
Shaafto waa caawa.
Caawa waa shaafto, waa shaaftadii ugu shidnad laakiin.
Waagar, asxaabtaada maxaa leedahay?
Asxaabteeda intaan iga salaamaa leeyahay. Asxaabta Xasatobna waxaa leeyahay waa wiilka ugu shidnaa abid.
Jooga igaarka timaha kala kicinaayo, wiil caan oo TikTok u shidan tahay aa loo jaraa. Haye.
Wiilkan in muddo in sanooyin oo customer ii yahay, waa wiil fiican.
Waagar.
Meeshana waa meel update, waa taasaa lagu furayaa.
Qalab casri ah haysa.
Qalab casri ah ee Soomaaliya yaalin, wax walba dalawaad ay ku yimaadaan.
Waagar.
Dalawaaduu ku yimaaday.
Labiska xataa waa la shida.
Waa akal iyo laab, waxa waa qof aan diyaarsaneyn maba soo galo meeshaan.
Waagar.
Yaa?
Haye.
Dadka dhan waxaan leeyahay baraha bulshada isticmaalo.
Laba far miya mase hal far waa?
May, ninkan koombaa loo jaraya.
Koombaa loo Haye.
alaab koombo ah. Dalawaadkiisa waaye, dooqiisa waaye, waana loo kala kicinaya.
Asxaabta, timajaraha Sigis Barber Shop bartamaha ayaan caawa ka taaganahay. Waa timajaro casri ah, islamarkaana lagugu samaynayo timajaris aad iyo aad u kala kacsan. Durdur Media nagala socoteen xafladeynay caawa. Waxaan jecelnahay inaan intaas kusoo gebagabayno. Haddii aad danaynaysa inaad timahaada si shidan aad u jarato, soo gaar Sigis Barber Shop oo ku taalo isgoyska Banaadir, dhabarka dambe ee beerta Banaadir, ama soo wac taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Macaamiisha ka mid noqo. Mahadsan.